Gaaban, kuwa FM-ka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa idin ahaantiinba. Saacadda Afrikada Bari waa 5-tii galabnimo. Waa maalin Sabti ah, bisha Januarina waa 11 sanadka 2014-ka. Qodobada barnaamijka idinku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Israa'iil Ariel Sharon oo geeriyooday, dowladda waddanka Suuriya oo sheegtay in tiro kamida goobaha ay u yaalaan hubkeeda kimikaalka la weeraray, Maraykanka oo u diraya Soomaaliya la taliyayaal military, iyo Shiina Khiyaar oo ka tirsan kooxda Hobolada Waayaha Cusub oo istuudiyaha magaalada Nairobi marti noogu ah.
Qof ha dilin, qofna yuu qof dilin. Qof ha dilin, qofna yuu qof dilin.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka galabta. Waa Dunida iyo Maanta. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Maxamuud Cadde, balse marka hore kusoo dhawaada warkii caalamka oo inala socodsiiyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo fadhiya stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi. Cabdifataax.
Mahadsanid, Maxamed. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ariel Sharon ayaa geeriyooday. Mr Sharon oo 85 jir ahaa ayaa waxa uu ku jiray koomo tan iyo markii uu ku dhuftay dhiig kar dhanka sanadii 2006-dii, xilli uu awood siyaasadeed oo ballaaran uu lahaa. Xaaladiisa ayaa waxay sii xumaatay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dhowr ka mid ah xubnaha muhiimka ee jirkiisa ay ka midka yihiin keliyaha ay howlgab noqdeen. Mr Sharon ayaa waxa uu qayb lixaada ka soo qaatay taariikhda Israa'iil. Mar waxa uu ahaa jenaraal militariga ka tirsan, iyadoo markii dambena uu noqday siyaasi. Hase yeeshee waxa uu ahaa qof khilaaf badan dhaliyey. Ergeygii hore ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, David Ross, ayaa BBC da waxa uu sheegay muhiimadda Sharon.
Well, he does represent that generation of
Waxa uu matalayay jiilkii ka soo qayb qaatay dagaaladii xorriyadoonka ee dhacay sanadihii 1956-dii, 1967-dii iyo 1973-dii. Waxaan sida u leeyahay maadaama ay dad badan u arkaan in uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyeyaasha asaasay difaacayna qaranka Israa'iil.
Of the formation of the state and its survival.
Caalamkana waa nageynta.
Mahadsanid, Cabdifataax. Intaasi waxaa inoogu dhammaaday warkii caalamka oo inala socodsiinayay Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Halkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa BBC London. Aan ku bilowno waddanka Israa'iil. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Israa'iil Ariel Sharon ayaa dhintay. Mr Sharon oo da'diisu ahayd 85 sana jir waxa uu ku jiray si miir dabool ah tan iyo markii uu ku dhacay xanuunka strooga ama faalga loo yaqaano 2006-dii, markaas uu ku jiray xilligii ay siyaasadiisu ugu saamaynta badnayd ama ay ugu xooga badnayd. Wariyaha BBC da Maxamed Cadde ayaa soo akhriyay wararka ku saabsan arrinta Ariel Sharon. Maxamed, maxaad nooga sheegi kartaa?
Ariel Sharon ilaa iyo laga soo bilaabo sanadkii 2006 ayaa waxa uu ku jiray xaalad miirkiisu ma uusan joogin. Waxaa lagu taageerayey qalabka dhakhaatiirtu ay ku caawiyaan dadka bukaanka ah ee aan keligood neefsan karin. Xaaladiisa dhakhaatiirta ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen in ay sii xumaanaysa, kasii daraysay. Hadeertan waxaa goor dhaweyd la xaqiijiyey in uu geeriyooday. Taarikh nololeedkiisa haddaan ninkaa dib u jaleecno, 1948-dii markii la abuuray xukuumadda Israa'iil, waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee saraakiisha ahaa ee dagaalkii koowaad ka qayb galay. Waxa uu mar walba iyo dagaal walba oo Israa'iil galo waxa uu ahaa nin door ka qaata. Noloshiisa waxaa isugu jirtaa waxyaabo fara badan oo la yidhaahdo controversy, waxyaabaha la isku qabqabsado markay timaado siyaasadda arrimaha gudaha iyo mowqifkiisa aadka u adkaa. Waxa ay horseeday markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa 2006-dii in uu go'aan gaara u qaato oo ciidamadiisa iyo deegaanadii ay ku lahaayeen marinka Gaza ay kala baxaan, hadda deegaanka ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas, kadib markii ay ka dhacday halkaas waxa loo yaqaanay intifaado, kacdoon 2000, oo taas oo dhalisay in dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee deegaanka deganaa inay kacaan oo dhimashadu ay qabato, kadibna khasaarihii labada dhinacba markuu batay uu go'aan.
Labadii markii Israa'iil ay xoogga ku gashay dhulka Lubnan oo ay ka cabanayeen ururkii PLO oo ay sheegeen in waddankooda qas ku haya, 20 sannadood ayay ku sugnaay halkaa. Door weyn ayuu ka qaatay oo waxaa la sheegaa in uu lafdhabar u ahaa dadkii go'aanka ku gaaray sanadkii 2000 in laga soo baxo waddanka Lubnaan. Waxaa sidoo kale taariikhdiisa aad ugu xusan oo ay dadka Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintaba ay ka hadlaan in uu gacan weyn ka qaatay markii kacdoonka Falastiiniyiinta uu dib usoo noolaaday caburintooda, tallaabada military ee xoogga lahayd ee lagu qaatay. Waxaa sidoo kale door ku lahaa markii uu heshiiskii lagu seexay Oslo ee Falastiiniyiinta Israa'iil la rabay in la dhaqangeliyo suuroobi waaye, in ay ciidamada uu toos u hoostegi jiray isaga, islamarkaana intii uu ahaa ra-iisul wasaaraha oo tallaabooyin ad adag qaatay.
Marka nin ad adag buu ahaa.
Nin ad adag buu ahaa. Marka Falastiiniyiinta dhankooda waxay u arkeen ninkani inuu ahaa nin dhibaatooyin weyn u gaarsiiyey, laakiin Israa'iiliyiinta waxay u arkaan, marka laga gudbo arrimihiisa khilaafka badan ee xagga siyaasadda, inuu ahaa nin geesi weyna oo taariikhda Israa'iil ilaa iyo waktigii la asaasay 1948-dii ilaa iyo inta uu ka gelayay shalalka ama miirdhaafka uu ku dhacay 2006-dii nin door lixaad leh ka qaatay. Haddana waxaa muuqata in uu chapterkaasi dhammaaday. Waa 85 jir, dadkii ugu dambeeyey ee siyaasadda markii la asaasay xukuumadda Israa'iil taagnaa ilaa iyo haddana.
Laakiin waxa weeyaan muddo 7 sana ayuu miir daboolkaasi ku jiray ama koomada.
8 sannadood. Marka hore shalalka cudurka la yidhahdo dadka siyaabo badan baa ugu dhaca. Dadka qaar waxa uu saameeyaa inay gacanta midigta iyo bidixda qalasho. Dadka qaar waxuu ku saameeyaa hadalka iyo wax ka yeela. Dadka qaar waxuu saameyn yar buu ku yeeshaa. Dadka qaarna miirba ma yeeshaan oo sariirtay iska oolayaan ilaa iyo inta ay qadarkooda imaanayo. Marka asaga tiis waxay ahayd nooca ugu xun ee shalalada. Xaaladda intuu ku jirana, sida ay dhakhaatiirtu sheegayeen, marar fara badan ayaa xaaladii caafimaadkiisa uu xumaaday. Markii ugu dambeysay waxay ahayd toddobaadkii lasoo dhaafay.
Marka waxyaabaha ugu waaweyn, Bariga Dhexe nin caana buu ka ahaa. Bariga Dhexe waa meel aan deganayn, mar kastaba xaaladeedu ay kacsan tahay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xusuusan karayo ninkaasi maxaa ka mid ah sanadka, Maxamed?
Waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeye, marka laga gudbo dagaalkii 1948 aasaasidii xukuumadda Israa'iil, waxa uu ka qayb galay dagaalkii 67-dii ee Carabta iyo Israa'iil. Waxa uu ka qayb galay dagaalkii 1973-dii. Waxa uu sidoo kale dagaal la galay laga soo bilaabo sanadkii 1982-dii ilaa iyo sanadkii 2000, markii ay Israa'iil ay gashay deegaanada waddanka Lubnaan. Wuxuu ahaa ninka lafdhabarka u ahaa howlgalladaasi. Waxaa xataa jirta in Falastiiniyiinta ay xataa cabasha ah ay Qaramada Midoobay iyo meelo kale u gudbiyeen in ciidamadii asaga gacansaarka la lahaa ee Lubnaan inay markaas xasuuq weyn geysteen oo ay dhibaato weyn ka geysteen deegaano ka mid ah magaalada Beirut. Waxaa sidoo kale aad loogu xusuustaa markii kacdoonku uu ka bilowday dhulka Falastiiniyeed sanadkii 2000, waa midda horseeday in deegaanka hadda la yidhaahdo marinka Gaza ee gacanta ugu jira ururka Xamaas in ay kacdoon weyn sameeyaan oo ay dhib noqoto in maamulkii Israa'iiliyiinta ee dul joogteynaya ama deegaanadii ku dhadhawaa ee ay deganaayeen ay noqotay meel ay ku noolaan waayaan oo labada dhinacba Farax ka baxday oo labada dhinacba marka dambena ay qasabtay in dadkii deegaanada lahaa ay deegaanada inta ka guuraan, xaafadihii iyo magaalooyinkii ay deganaayeen ee Israa'iiliyiinta lagu dumiyo.
faraha ka baxday.
Haddeertaana dhulkaa hadda loo yaqaano meel, maxaan ku idhahdaa, burbursan oo Xamaas aan la ogolayn, qoladaana ay dusha un ka fiirsadaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da Maxamed Maxamuud Cadde oo inagu warramayey.